Nabad daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu xiisaha badan ee warkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya:
Maalin kasta muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu ku dhiban yahay meeluu maro inuu waayo, inay jidadka ka xirnaadaan, in mararka qaarkood safarada la xayiro, diyaaradaha la joojiyo, duulumaadka la hakiyo. War dadkii annaga waa iska xirabnaa, wax ma ogin idinka dee jidkaad soo marnaa, annaga dhan aan isku dare xildhibaan iyo xasanadaan ku soo marnaa jidka, laakiin dadkii waa shaqaysa la'yihin, waana soco la'yihin. Arrintaas waxaan qabaa, guddoomiye, inkastay out of topic tahay, session gooniya in laga dhigo see muwaadinka jidxirka looga jooji karaa, hay-adaha amniga ayna hor yimaadaan, aan weydiino sababtay jidadka u xirayaan. Ma daruuro amniyaa jirto mise iska falaad iyo howlo kalaa jiro? Sababta hooyo waayeela oo mooto saaran oo jidka cisbitaal u socota loo leeyahay ka noqo adiga jidka, sababta macallin iskool aadi lahaa, arday iskool aadi lahaa, maalin kasta leeyahay howlaa socoto, mas-uula inta maraaya, madaxweynaha inta maraaya ama ku kalaa imaanaya, jidadka qab ha la siiyo. Waa in annaga muwaadinka duruufihiiska warqabnaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maamulka ee Damul Jadiid. Xogta duulimaadyada garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde Airport oo gebi ahaanba la joojiyay, maxay tahay sababta? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xiisad culus oo ka taagan caasimadda Muqdisho iyo shir xasaasi ah oo la filayo in dhowaan uu ka furmo ayaan sidoo kale warka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo wixii nagu soo kordhay intaan warka ku guda jirno. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan. Aan ku bilaabay siyaasiga ahna xildhibaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waqti hore si dhow ay u wada shaqayn jireen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan weerar qaawan ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna aada u dhaleeceeyey qaabka uu ku bilaabay maamulkiisa bilaha ugu horeeya ee uu jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo khudbad ka jeedinayay shirkii golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid aan meelna u dhaqaaqayn, sidoo kalena uu sheegay in uu sameynayo wixii uu u ballanqaaday shacabka wax aan ahayn, taas oo dembi iyo qalad weyn ku ah, sida uu shaaca ka qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxauu madaxweyne Xasan Sheekh ku dhaleeceeyey qodobo ay ka mid yihiin in wadooyinka la xiro waqtiyada shirarka ay ka dhacayaan ama wadooyinka ay marayaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha oo kolonyadooda ay gudbayaan, taas uu sheegay in maalin oo dhan ama saacado aada u fara badan wadooyinka ay iska xiran yihiin, taasna ay dembi weyn ku tahay dowladda Soomaaliya. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: "Dadka way idin naceen, waxba ma ogidiin, bilaa caleyg, sidan aad wax ku wadaan ma ahan si macquul ah ee joojiya. Madaxda waxay ku dhaarteen in gebi ahaanba aysan jidadka xiri doonin haddii ay maamulka qabtaan waqtigii ololaha, laakiin taas waxay noqotay balan beynooday oo maalin walba waxaa xiran wadooyinka Muqdisho." Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u muuqday markaa nimid si toosa banaanka ula soo baxaya mucaaradnimadiisa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in shacabka Muqdisho aysan aqbali karin in la caburiyo, maadaama sida uu sheegay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay cabursanaayeen. Qof xanuunsan oo isbitaalka u socda ayaa la leeyahay jidka waan kaa celinayaa oo waa uu xiran yahay. Dadkii ma shaqaysan karaan, ganacsigii waa xayiran yahay. Jidadkan maalin walba layska xirinayo waa in la joojiyaa si deg deg ah si loogu turo shacabka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa midoogii musharaxiinta ee mucaaradka weyn ku ahaa maamulkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn loogu saadaalinayay inuu noqon karo madaxweynaha xiga ee Soomaaliya waqtigaas, inkastoo uu ku guuleystay isla saaxiibkiisii isku kooxda ay ahaayeen ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dalka maamulaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhanka kale waxa uu ka dalbaday dowladda in si deg deg ah ay u qaadaan wadooyinka xiran ee dhagaxda lagu xiray iyo sidoo kale jidadka la xirayo. "Waxaan soo jeedin lahaa in dhagaxda laga qaado xaafadaha qaar iyo degmooyinka qaar ee lagu xiray, taas amniga waxba kama qusaysa," ayuu yiri, ee dadka ayaa la cuuryaaminaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah nin aan hadalkiisa la kamban ayaa waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in shacabka wax aysan ka filin ay kala kulmeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah caburin dheeraad ah iyo sidoo kale in la xiro isku socodka gaadiidka cirka iyo dhulka oo mararka qaar la joojiyo duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo sidoo kale gebi ahaanba isku socodka magaalada Muqdisho. Waxaa la xusuustaa markii uu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kasoo degayay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde in gebi ahaanba la joojiyo dhaqdhaqaaqii Muqdisho oo dhan. Xitaa waxaa la diidayay wadooyinka xiran in dadka ay ku lugayaan oo goobaha ganacsi, goobaha caafimaad ay gaaraan ama guryahooda dadkii aan waqtigii hore ee jidadka uu ku xirmay ee guryahooda aan ku sugnayn, taasoo caqabad weyn shacabka ku noqotay. Hore looma aqoon in jidadka markii la xiro dadka lugta loo diido.
Oo maamulkii hore waxay ogolaan jireen dadka ay lugayaan, laakiin Xasan Sheekh dowladiisa waxay soo kordhisay in gebi ahaanba dadka xitaa aysan lugay karin. Waa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kaleba ay qabaan. Sheekada intaasi kuma eka oo maalmaha soo socda ee Talaadada iyo Arbacada ayay dowladdu sheegtay in gebi ahaanba wadooyinka ay xiran yihiin, sida xog hoose aan ku helayno. Inkastoo aysan maamulka Villa Soomaaliya shaacin, haddana waxaa jira warar hoose oo xog ah kuwaasoo xaqiiqda ku saleysan sheegayana in wadooyinka la xiri doono labada maalin ee Arbacada iyo Talaadada sabab la xiriirta shir ka dhacaya Muqdisho. Haddaba haddii aan sheekadaasi isdul taago, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka shaqeeya garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, waxaa hakad la gelinayaa shaqada gebi ahaanba garoonka oo wax diyaarada kama soo degi karto kamana duuli karto maalmaha soo aadan. Labada cisho ee soo socota, Talaadada oo berri ku beegan iyo Arbacada oo maalin ku xiga ah, ayaa gebi ahaanba waxaa hakad la gelinayaa duulimaadka diyaaradaha dibadda ka imaanaya iyo kuwa dalka ka dhoofaya ee gobolada dalka tegaya. Amarkaasna waxuu kasoo baxay dowladda. Sababta loo joojinayo duulimaadyada ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in shir wafuud caalami ah ay ka qaybgalayaan uu Muqdisho ka dhacayo maalmahaasi, sidaa awgeedna macquul aysan ahayn in magaalada dhaqdhaqaaq uu ka socdo oo bandow la gelinayo. Sidoo kale waxaa jira in gebi ahaanba inta uu xiran yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sidoo kale ay xiran yihiin dhammaanba wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka rakaabka ah ee duulimaadyada ku qornaa Talaadada iyo Arbacada ayaa lagu wargeliyey inay iska joogaan guryahooda arrintaa soo korortay awgeed, waxaana madaxda ka qaybgalaysa shirka ka dhacaya Muqdisho amnigooda si weyn loogu hakinaya dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba albaabada la isugu dhufanayo, magaalada ay noqonayso mid bandow ah. Haddaba muxuu yahay shirka Muqdisho ka dhacaya? Shirka Muqdisho ka dhacaya ayaa waxaa ka qaybgalaya, sida la sheegay, madaxda ciidamada Afrika ee jooga dalka Soomaaliya ee ATMIS iyo sidoo kale madaxda Soomaaliya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa markii horeba soo bilowday, waqti horeba soo bilowday wufuudda ka qaybgalaysa shirkan, waxaana yimid wasiirka difaaca ee dowladda aan dariska nahay ee Jabuuti oo Muqdisho soo gaaray. Marka ATMIS laga saaro Soomaaliya, waxaa amniga dalka la wareegaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sida qorshaha uu yahay, balse weli si toosa loogama adkaan kooxda Al-Shabaab, inkastoo dagaalo fara badan lagu jebiyey deegaano sanado ay haysteenna laga qabsaday. Waxaa la filayaa in shirkan looga doodo in la joogo waqtigan waqtigii ciidamada Afrikaanta ah sida Uganda iyo ciidamada Kenya iyo Burundiba dalka looga saari lahaa iyo dalal kale ee dalkeena ku sugan. Laakiin lama oga in shirka uu kasoo bixi karo go-aan ay ku farxaan shacabka Soomaaliyeed, kaasoo ah in dowladahan shisheeye ee calooshood u shaqaystayaasha ah dalka laga saaraya iyo in kale. Waan arki doonaa wixii kasoo baxay shirkaas aadka xasaasigu ah. Dhanka kalena, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku bixiyey in laga soo daabulo ciidamadii Gorgor ee kal hore la geeyay Balad Xaawo. Dowladda federaalk ayaa waxa ay kasoo daabuli doontaa maalmaha soo socda ciidamadii Gorgor ee ku sugnaa Balad Xaawo, gobolka Gedo, kuwaas oo ciidanka markaa ilaalinayay xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ciidankaas waxay si gaar u sugayeen xuduudda Soomaaliya, waxayna iska jireen in ciidamada Kenya kusoo xadgudbaan ama dowladda Kenya ay kusoo xadgudubto dalkeena Soomaaliya. Ciidamada ayaa halkaas waxaa kal hore u geeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowrkii cisho ee u dambeeyay ayay socotay howsha ciidamada iyo qaabkii Muqdisho loogu soo celin lahaa. Inkastoo dhowr bil ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo baxay amarka la xiriiray in ciidamada la soo celiyo, haddana intaanba waxaa isku afgaran la'ah hogaanka sare ee ciidanka, gaar ahaan General Odowaa Yuusuf Raage oo diidanaa in ciidankaas laga soo qaado xuduudka maadaama ay cadowga shisheeye gaar ahaan Kenya ay ka ilaalinayaan, halka Xasan Sheekh isna uu doonaya in ciidankaasi lasoo celiyo. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil sare oo ciidan ka tirsan, ugu dambeyn muranka waa la xaliyey, waxaana markan la diyaariyey gaadiidkii lagu soo daabuli lahaa iyo diyaaradihii lagu soo daabuli lahaa ciidamadaas oo mar kale Muqdisho dib loogu soo celinayo. Taliya Odowaa iyo sidoo kale taliye Bagmadow taliyaha lagu magacaabo ayaa waxa ay markaan qaateen taladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ahayd in ciidanka gebi ahaanba laga soo daabulo Balad Xaawo laguna soo celiyo Muqdisho. Lama oga in ciidamadaasi qayb ay ka qaadan karaan dagaalada gobolada ka socda, laakiin wixii kusoo kordha halkan inaad kala socon doontaa. Halkan waa Dhaanka Rukuma si aad weshid wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka guud ahaana. Warka habeen halkaas ayuu inooga egyahay. Ku mahadsantahay daawashada warkan.